Halkan usoo raaxo tegey, usoo natasho tegey maanaan ahayn. Waxaanu ballan ku qaadnay in gobolkii Sool iyo magaalada Laascaanood oo xora mooye aanaan ku noqon magaalada haddii aan laydmo.
Anigu waxaan ka tirsanaa muddo sanad gaadhaysa. Waxaan arkay dhacdooyin fara badan, waxaan arkay mushkilado fara badan, waxaan arkay waxyaabo fara badan oo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirka bani aadamtinimada nool uusan yeelaynin. Anigoo taasi igu jirto ayaa waxaan arkay wax wixii kasii daranba. Raalli ayaan ka noqon waayey inaan dadkaygii dhiiggiisii sii cuno.
Aragtidiinnaanu idinku soo dhoweynay, damiirkiinna weli nool baanu idinku soo dhoweynay.
Waxaanu soo dhoweynaynay wafdi nooga timi gobolka Sool oo uu hogaaminayo Injineer Maxamed Aadan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaamin doona maamulka iyo jabhadda SSC, iyo isuduwihii ciyaaraha Maxamuud Askar. Baanu ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Buuhoodle.
Waxaan dhawaaqaba tolkay dhegow yeelayey, waxaan dhawaaqaba tolkay dhegow yeelayey, Dhulbahanta israacyadoo laysku soo dhiliyey, war dhuni diidoo xornimo laysu dhaarsayey.
Sida arxandarrada ah ee loogu leynaya dadkaygii magaalada Laascaanood, sidaan xalay ku dhawaaqay, waxaan iska casilay xilkaan ka hayay maamulka Somaliland, xilkaasoo ahaa isduwa wasaaradda gaadiidka ee gobolkan iyagu u yaqaanaan Buuhoodle, inaguse aynu naqaano gobolkan Caymeed. Waxaan la dareenahay hooyada wiilkeedu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaan la dareenahay wiilka ku waayay aabbihii magaalada Laascaanood. Waxaan la dareenahay culummada lagu laayay magaalada Laascaanood.
Budo iyo biyaa loo kala baxayaa. Budo iyo biyo may odhan jireen? Buur iyo biyaa loo kala baxayaa. Innaga iyo Isaaq maanta in badan baynu isku dhowrannay dayac, aragti xumo, hoggaan xumo, nidaam xumo. Maanta waa kala baxaynaa. Waxaynu u kala baxaynaa sida iyagu inoo kala saareen.
Annaguna haddeerta waxaan kaga nimid gobolka Sool. Waxaanu soo marray Domco, waxaanu soo marray Dharkayn, dhul badan baanu soo marray, goob baanu soo marray. Meel annana ka soo dhaweeyeyn ma jirto. Meel kasta dareenkaasay qabtaa dadka. Waxaa weeye maanta isku calool baynu nahay. Dee waxay tahay kabta unbaa dabada inoo ka xidhanoo maanta kaba daba furoo damba qaadan mayno. Haddaa la shilin dambe oo idoor leeyahay cuni mayno, ma rabno, cuni mayno. Kii cunayowna iska daa oo yuusan noqon calafkii kugu dambeeyey iyo ceebtii aad qaadi lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwo cararayana maanaan ahayn, kuwo magaranaysaa halkan usoo raaxo tegey, usoo natasho tegey maanaan ahayn. Waxaanu ballan ku qaadnay in gobolkii Sool iyo magaalada Laascaanood oo xora mooye aanaan ku noqon magaalada haddii aan laydmo. Halgankaanu halkan ka galnana aan rajayn doono in dhammaan dhallinyarada SSC ay nagu dayan doonto iyo magaranaysaa kuwa ku hadhay hadhaadiga ah ee ku hadhay SNM iyo magaranaysaa jabhadda Somaliland. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dhiididhiday oo nala midka ahayd oo ay gabdhuhu qaybta ka ahaayeen ee iska casriya xeelkay u hayeen maamulka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Halgankuna halkii buu ka socon doonaa. Maanta Dhulbaanta waa midaysan yahay meel uu joogaba, gudo iyo dibadba. Waxaan rajayn doonaa in guusha bilaabatay maanta ay noqon doonto tii gobolka Sool iyo deegaanadeennaba aynu gacanteena kula soo noqon lahayn haddii aan la idmo.
Waxaan ka tirsanaa muddo sanad gaadhaysa. Waxaan arkay dhacdooyin fara badan, waxaan arkay mushkilado fara badan, waxaan arkay waxyaabo fara badan oo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirka bani aadamtinimada nool uusan yeelaynin. Anigoo taasi igu jirto ayaa waxaan arkay wax wixii kasii daranba. Raalli ayaan ka noqon waayey inaan dadkaygii dhiiggiisii sii cuno, inaan ilmahaygii biyihiisii cuno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga cafiyo, aakhiriya adduun baynu Ilahay iga cafiyo. Shacabka Dhulbahante meel kastay ku nool yihiin iyo deegaanada SSC ba waynu guulaysan doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhibaatada iyo mushkiladda iyo waxa aanu ku hayn jirnay inaad naga cafisaan. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jira, anigu waan garanayaa, aad baan u fahansanahay meesha aynu rabno inaynu qabsanno magaalada Laascaanood. Waxaa lagu haystaa shilimaan, waxaa lagu haystaa $50, waxaa lagu haystaa $100, waxaa lagu haystaa bahdilaad, waxaa lagu haystaa karaamo darro. Qofka karaamo darrada yeelaya, 100-ka dollarna qaadanaya, waxaan leeyahay ee ku hadhay meesha waa horgallada hadhaadiga ah. Hore baynu horgalnimo odhan jirnay, iyagu maanta waa hadhaadigii.
Marka waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka soo saaro horta meesha, in Ilaahay maanta ay toobad keenaan u waafajiyo. Toobaddu mar bay leedahay in la aqbalo. Waxa aan u ordaynaa ma aha irsaaqad. Markii horeba anu waxaan meesha ka qaadan jiray iyo wax ka badan baan ka qaadan jiray, laakiinse qadiyadaydu iyo damiirkaygu marna isma bedelaynin. Maantana waxaan u taaganahay ma aha inaan xil soo doontay, ma aha inaan berita iyaga ku noqonayo oo aan sii aniga iyo saaxiibadayda kale iscasilaba, ma aha inaan berita ku noqonayo. Waxa weeye waa qadiyad, waa qadiyad.
Shacabkii la dhameynayo haddaad ku fiirsataan waaba damiir xumo waay. Shacabka alla ilaaliyo, alla ilaaliyo Hooyooyinka ilmaha hala ilaaliyo.
inaga dhexaysay ee aynu muddada dheer usoo halgamaynay. Waxaan rajaynayaa oo aan ognahay in dhammaan guud ahaan dadka kasoo jeeda ama ku abtirsada deegaanada SSC inay qalbi quluubtoodu iyo shucuurtoodu ay maanta midaysan tahay.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Marba meel ha usii ordina, Ilaahay ka baqa ilmaha.